Baa lay dhahaa, qurbahana ku noolahay. Gabadhu iyadoo gurigeeda iska joogto madax qaawan oo aan madax waxba u saarnayn, ma tasbiixsan kartaa? Qur-aanse ma iska dareerin kartaa?
Alxamdu lilah. Haa, salaada marka la tukanayo baa cawradaa asturkeeda madaxa iyo la isfaray. Gurigeediiyo ninkeediiyo ilmaheedi iyo walaalaheed iyo waalidkeed hadday la joogtana, madaxeedu xilligaa cawro kuma aha. Haddii xataa bannaan la joogo, guri baad ka hadlaysaaye, gabadhu iyadoo madax qaawan ama goonni iyo sarwaal dabagaab qabta waa dembi weyn, oo weliba dariiqa iyo baska iyo saaran oo tareenka saaran oo suuqa wareegaysa. Subxaana allaahiduna waa baab, dembigan kale lagu jirana waa baab. Bimacnaa dembiyo badan baa la galaa. Qaar baa khamri caba, qaar baa qaad cuna, qaar baa dad xanta, qaar baa wax khiyaama, dunuub badan baa la galaa. Gabadhu cawrada inay asturi weyda goobta inay asturta waajibka ku ahayd, dunuubtaasay lamid tahay. Dadkaa badan ee dunuubta ku jirana waa la tukadaa, waa la weysaystaa, waa la tasbiixsadaa, qur-aan baa la akhristaa. Haddii kale waxaan dhahayna, ma taqaanaa, ninka baakadka sigaarkaa jeebka ugu jira jus qur-aana ma akhrisan karaa? Sharcigu wuu kala qaadaa. Wixii dembi ana waa dembi, wixii taacaana waa taaco. Tasbiix iyo madax la qariyey ama la fayday waxba isagama xirna. Ka badan cabsida Ilaahay aad u tasbiixsanaysa inay mudan tahay inaad cawradaadana waa asturto. Saas darteed sixada tasbiixda iyo idkaarta iyo istikfaarta iyo qur-aan la akhristay diidi mayso qofku dembi kaleu ku jiraa hadduuba dembi yahay. Gabadh gurigeeda joogtana dembiba kuma jirta. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh.